Wasiir Cali Xoosh markuu xeerka Maxamuud Saleebaan ee Kaatislowga markuu wax ka soo bedelo ayuu arrintan inuu annaga.
Gebi ahaanba waa la kala shakiyey. Haddii aad maqli jirtay, Laascaanood ayaa ay si toosa uga socotaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo marka noqday caaqil beesha Hawiye ah ayaa shirkii xildhibaanada cusub ee maamulkii Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood waxa uu la soo dhex fadhiistay in ay beelaha Hawiye helaan saamiga oo kooto loogu xidho kursiga guddoomiyaha baarlamaanka nin ka soo jeeda beelaha Faqashini ee Habar Gidir ee degan degmada Adhi Caddeeye gobolka Sool, halkaasi oo fariintaasi u soo dhiibay Cali Xoosh. Kadib xildhibaanadii gebi ahaanba waa ay qaadaceen, waanay ka dareereen baarlamaanka. Cali Xooshna warcad ayaa uu sheegay beeshii Dhulbahantay Warsangeli, waxa uu ku yidhi haddii aanad wax quurin oo aanad kursigaa bannaanka iska dhigin, waxba laydima hayo, aqoonsan laydinkama hayo, cidlaa laydinkaga tegayaa. Somaliland iyo Puntland baa sidiinidi kala qaybsanaya. Khilaafkii ugu adkaa iyo kala shakigii ugu adkaa ayaa haatan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar goosgoos ah ayaa ka soo baxaya magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay habeennimadii xalay ku kulmeen Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni. Warbaahinta Dhigaal News ayaa idin haysa xogaha aanaydu maqal ee laydinka qariyey ee kulankaasi labada dhinacay sida wadajirka ah ugu falanqeeyeen xaaladda amniga ee gobolka Sanaag. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii koowaad aad soo booqato Dhigaal, ha hilmaamin inaad hubiso subscribe-ta, leegta iyo sheerta si uu muuqaalku meel fog u gaadho oo durugsan. Waayahay, aynu ku horeyno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo qorshihii dowladda Federaalka Soomaaliya haatan uu dhaqaaqi leeyahay. Dadka reer Laascaanoodna in badan ayay Xasan hor yaacayeen, laakiin ugu dambeyntii xaqiiqada dhabta ah ayay ogaadeen qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhow inuu gebi ahaanba fashilmo iyo gacanka hadal ka dhacay hoolka Jidbaale ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo xildhibaanadii cusbaa ee maamulku ay ka biyo diideen qorshihii Cali Xoosh ay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Axmed Macalin Fiqi u soo dhiibeen, kaasi oo ahaa in guddoomiyaha baarlamaanka loo doorto nin ka soo jeeda beelahaasi Faqashini, kootana loogu xidho si dadka deegaankan ay u helaan maamulkii ay dowladda Federaalka Soomaaliya la sameynaysay Waqooyi Bari. Taasi oo warcad oo ah fagaaro aan haba yaraate eh lagu kala qarsoomeyn oo Cali Xoosh ka sheegay maalnimadii shalay toole, isaga oo xusay in haddii dadka deegaanka ay rabaan in ay maamul buuxa noqdaan waa inay wax quudhaan oo kuraasta qaar ay ka kacaan, isagoo ugala jeeda in beeshaasi Faqashini kursigaasi guddoomiyaha baarlamaanka koota lagu xidho. Haddaba xildhibaanadu maxay diideen? Xildhibaanadu gebi ahaanba waxa ay diideen in kursigaasi loogu xidho kooto nin iyo dad gooni ah oo ka soo jeeda hal beel, iyaga oo sheegay in kursigan ay muhiimaddu tahay in loo tartamo oo ninkii Ilaahay calafkiisa uu siiye uu halkaasi kursiga ka qaato, taasina aanay aqbali doonin, isla markaasina aanay haba yaraatee beelaha iyo sidoo kale dadka deegaankaasi aqbaleen. Kursigan waxaa si gaar ah loola rabaa dowladda Federaalka Soomaaliya, qorshaheedu ula rabtaa uu furdhiyana ku raacay in dadka deegaankaasi Adhi Caddeeye degan ee beelaha Faqashini kooto loogu xidho, kursiga madaxweyne ku-xigeenkana kooto loogu xidho dadka gobolka Sanaag. Ninka Jamaal Maxamed Xasan ee madaxweynaha u taaganna gebi ahaantiiba laga mamnuuco in uu hoolka ay doorashadu ka dhacayso uu soo istaago. Gebi ahaanba xaaladda laaska ka taagan ayaa haatan ah mid cakiran oo halkii ugu adkayd maraysa. Ishuursanaantiina waa laga baxay oo nin kastaaba waxa uu ogaaday xaqiiqada dhabta ah iyo in meesha ay yeelaan dana siyaasadeed aanay ool dana dadka deegaanka iyo jacayl loo qabo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud la ogyahay inaanu haba yaraatee jacaylka uu reer Gedo hayn aanu reer Laascaanood u heli karin, taasi oo dabcan reer Laascaanood ay hore iskuga indhatiran, laakiin ugu dambeyntii ay ku baraarugeen xaqiiqada dhabta ah ee in gobolka Sool Xasan aanu jeclayn, Gadana aanu jeclayn, gebi ahaantiina uu yahay nin isagu u socda qandaraas gaara. Intaasi haddaynu kaga nimaadno xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wararka ugu dambeeya kasoo kordha halkan oo Dhigaal News aad ka daawanaysaan, iyadoo toddobaadka soo socda loo ballansan yahay in loo tartamo kuraasta ugu sarreysa dadka deegaankaasi ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo dabcan isha lagu hayo, inkastoo dowladda Federaalka Soomaaliya Cali Xooshba ay sheegeen in haddii kursigaasi beelaha Faqashini koota lagu xidhi waayo kii ictiraaf ahaa la iska ilaawayo, dowladduna ay cidlo kaga dhaqaaqi doonto, Somaliland iyo Puntlandna looga kala yaaci doono. Haddaynu intaa kasoo gudubno gobolka Sool iyo xaaladda ka taagan gobolada Sool Bari iyo Sanaag Bari, magaalada Boosaaso shalay toole waxaa gaadhay Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ah madaxa dhaqanka guud ee beelaha Harti, ahna suldaanka gufaca weyn ee gobolka Sanaag. Halkaasi Boosaaso waxa uu tegey kulamo xasaasi ah iyo sidoo kale qorshayaal hor leh oo ay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xulufada ishuwani ay ka shaqaynayaan.
Taasi oo ah in laga hortago qorshaha gobolka Sool dowladda federaalka Soomaaliya ka horwado. Haddaba Suldaan Siciid iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo kulankooda laga helay xogo faahfaahsanaya sheegaya in labada mas-uul ay si la yaab la u garnaqsadeen, isagoo Siciid Cabdilaahi Deni markii ugu horreysay ku dhawaaqay mashaariic tirabeel ah oo ka fuli doogaanada gobolkaasi Sanaag Bari, gaar ahaan magaalo xeebeedda Laasqoray, halkaasi oo uu rabo inuu gebi ahaanba ka dhaariyo saameynta dadka deegaankaasi ay ku leeyihiin kuwooda u janjeera dhankaasi gobolka Sool. Sidoo kale waxaa si guud laysugu raacay in qofkii ku dhinta magaalada deegaanada gobolkaasi Sanaag Bari, deegaanka gobolkaasi Sanaag Bari, dadka Warsangeliga ka soo jeeda, isagoo fikirkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye xambaarsan, in ninkaas ama qofkaasi loo aqoonsado inuu yahay qof garya magala ku dhintay, halkaasina lagu joojiyey saameynta dadka deegaankaasi oo haatan u muuqata in layska indhatiray qorshihii Suldaan Siciid ee ahaa inaanay qayb ka ahayn maamulka lagu yegleelaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawade, warbaahinta Dhigaal News ayaad kala socotaa xogtan iyo xogo kasta oo kasoo koca racado edeg iyo sidoo kale bulshada Soomaalida dhexdeeda ku xidhnow.
Wasiir Cali Xoosh markuu xeerka Maxamuud Saleebaan ee Kaatislowga markuu wax ka soo bedelo ayuu arrintan inuu annaga nagu khasbo annaga, laakiin annagu baarlamaan baanu nahay, kitaab baanana mariyey. Kitaabka waxaa ka mid ahaa inaanan cid u eexan, inaanan laaluush qaadan, inaanan dadka kala jeclaysan. Arrintaasna qofkii la yimaada waxun bay ka xumaynaysaa, waxba u hagaajin mayso. Qofkii awood isku haya, qofkii aragti iyo aqoon leh, qofkii CV fiican haysta, qofkii 83da xildhibaan hogaamin kara ha iska almidaan ulwaasi. Annaga Cali Xoosh waa wasiirka arrimaha gudaha, ixtiraam iyo sharaf baanu haynaa, laakiin annagu baarlamaan baanu nahay, kitaab baanana mariyey. Kitaabka waxaa ka mid ahaa inaanan cid u eexan, inaanan laaluush qaadan, inaanan dadka kala jeclaysan. Arrintaasna qofkii la yimaada waxun bay ka xumaynaysaa, waxba u hagaajin mayso. Qofkii awood isku haya, qofkii aragti iyo aqoon leh, qofkii CV fiican haysta, qofkii 83da xildhibaan hogaamin kara ha iska almidaan ulwaasi leeyahay.
Update-kii u dambeeyey iyo warkii u dambeeyey iyo meesha wax marayaan. Hogaamiye Firdhiye oo yidhi beesha Fuqushinni ha loo xidho kursiga guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda saddex kursi bay, saddex bay leeyihin xildhibaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dubays oo waxaa weeye 11 xildhibaan halkaa dhigtay Highland, iyagana la diido inay is soo sharaxaan oo madaxweyne isu sharaxaan. Cadaaladda hogaamiyahan sheegayaaye halkaa markay maraso, haddaba waxaa weeye macaruusad baanahay markaan culayo weelkooda, ma garanaysaan? Horta xildhibaanada macaruusadaha yar ciyaalka lagu ciyaarsiiya, waxaa weeye boobalayaasha beesha xildhibaanada. Xildhibaanadani berigii hore ee aysan xildhibaano ahayn wax waa la iska gaari karayay, laakiin haddeer masiirka iyagaa u dhaartay, iyagaa waxaa weeye loo daba fadhiisanaya. Macal Firdhiye, macal cid kalaa loo daba fadhiisanayn, macal Calixoosh baa loo daba fadhiisanayn. Iyagaa meesha waxaa weeye waxay guddoomiyaan iyo waxay go'aamiyaan baa ka soconaya. In waxaa weeye luuq inta la tago waraaq la soo qoro la yidhahdo qabiil baan u xidhannaa kursi, qabiilla kursi waan u diidanaa, waa khalad. Jamaal haddeer waxaa lagu wadaa in la yidhaahdo looma oggola inuu soo sharaxo. Haddii taasi ay socon weydana in la yidhaahdo hoolka doorashada ma soo geli karo, ciidan lagu weegaaro hoolka doorashada. Taasina waa ceeb kale. Alla ilaahu, maxaa wax isu muuqmuuqda, maxaa ceeba isu muuqmuuqda? War anigu reality-ga runtaan ku noolaanayaa. Fuqashinina haddii run laga hadlayo, Midhibaan baa kaga xaq weyn guddoomiyaha baarlamaanka in loo xidho. Midhibaan baa kaga xaq weyn guddoomiyaha baarlamaanka loo xidho. Cid guddoomiye baarlamaan loo xidhi karaan jirin. Ninkii soo sharaxa ee siyaasaddiisu dadka qanciso ee waxa weeye hormuud ah ee wax qabanaya ee dadkan hoggaamin kara baa guddoomiye baarlamaan ku soo baxaya. Ee baarlamaanadaas baarlamaankaa jooga haddeerna ay ku qancaan aragtidiisa iyo waxa weeye mowqifyada uu aaminsan yahay ay ku qancaan. Ta madaxweynuna waa saas oo kale. Firdhiyow walaalle, Ilaahay ka yaab, magaci baa Ilaahay kuu qaada. Dadkii kala firdhe, cid ma hayno. Qof bini'aadanoo maanta qof bini'aadan la salaamaya ma jirto. Ilmaha iyo hooyadii waa kala mabda. Maalintii lagu dhiibay booskana isku mabda bay ahaayeen. Waxaad ku faarayso oo aan anigu arkay ma jirto. Ciidan baa waxa horta Firdhiye dib baan uga soo hadlaya. Sistamka Firdhiye dib baan uga soo hadlayaa iyadoo oo qodobaysan.